Ma la socotaa barnaamijka mise waa iska soo wactatay adiga?
Ma dagaalkiiba dagaalkii Muqdisho ka dhacay?
Nafsadiisa waa laxan, wixii kaaga aadan sheeg. Shirqool muu ahaa? Shirqool muu ahaa dagaalkaasi?
Ya.
Waa dagaalkaasi, maxaa ku daraysaa?
Dagaalkaasi wuxuu ahaa, waa shirqool buu ahaa. Waxay ahayd intaanan imaanin nimankaas hala laayo, kadibna markaan imaadeen anigana ilintii iyo xaaskaan iska keenaya. Waxaan leeyahay bal Hawiyow soo dhawaada, Abgaalow soo dhawaada, Harti Abgaalow ii soo dhawaada, kaale odayaasha. Filinkaasuu watay.
Waay, adigu waxaa kuu muuqanaya shirqool miya meeshaasi in shirqool uu ka jiray?
Ma shirqool waay, ma shirqool taa, shirqool waay, shirqool waay.
Maxaa ku caddayn kartaa shirqool inuu yahay?
Shirqool waay,
Tusaalaa la rabaa, maxaa shirqool ku caddayn kartaa?
Tusaalaha nimankan mataqaanaa xabad ma wadanin, mataqaanaa qof la xira ayay u socdeen inay waan inay ka sameeyaan.
Haye, ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxaa waye qof ya Ayaga nimankan waxay wadeen waan bay wadeen, waan waantii mataqaana ayaa lagu ayaa marka waan waantii amar buu soo bixi, wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan intaan ka imaanayo waxaan mucaaradka horta iga tirtira.
Isdaba dhigo. Waay.
Way caddahay tan, waa wax cad waay, waa wax cad waay.
Waay, marka adigma waxaa kuu muuqda Xasan inuu mucaaradka dhameeyo inuu rabo?
Exactly, inuu laayo rabaa, inuu laayo rabaa Xasan, inuu laayo rabaa mucaaradka.
Laakiin mucaaradka mucaaradka Hawiya u badan, isagana Hawiyenimuu kusoo fuulay kursiga, Daarood aan iska celin u dhihi jiray.
Inuu laayo Nimanka ayakaa soo saaray mogta afar hadda fiiri, afartaas macal Sheekh Shariif waa nimankii kursiga soo saaray waay. So prime minister uma ahayn Rooble, Farmaajo ya.
Ku soco.
So prime minister uma ahayn Rooble, maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Cabdullaahi oo hadalkaaga isdaba dhigo, macnihii ha gogoynin adoo raalli.
Okay. Marka waxaa waye ninkan wuxuu rabay mataqaanaa oo horta dadkan ayaka mirihii, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa qof waliba miruhu beertuu guranaya. Hadda Xasan Sheekh ayaka dadkan ninkan la dhahayo Rooble iyo nimankan hadda mucaaradka mirihii ay beerteen ay hadda guranayaan, sababto ay tahay nin fiican ayaa waddanka gacanta ku hayay oo ayakaa ku noolaa, ma fahmino. Marka hadda gacantoodii hadda waxba kuma jiraan, way dhamaatay. Marka hadda Xasan Sheekh laba mid le waay, inay mataqaanaa sidii habkii dowladdii militariga ahayd, dowlad ka xoog badan ma jirin Afrika oo dhan bay mataqaanaa haysatay. Marka taasaa la riday. Midkan hadda way ridi karaan, sida hadda uu sheegay Sheekh Shariif, guri iyo qori waayo buuri. Marka guri qori hadday tahay, dadka mataqaanaa waxa la yidhahdo salma la yidhahdo malaha, banaanbax waxa la yidhahdo malaha, qoryahooda soo qaateen. Hadday qoryahooda soo qaadanayn soo maha, wuu layni, waa la layni. Ani haddartan anaa dadka mataqaanaa oo rabo inay mudaaharaadka sameeyaan, qoryihiin soo qaata. Qori haddaan soo qaadanayn hasku tegina meeshaas, waa laidin layni.
Waay. Waay, marka arrintan ma sidaanay ku dhammaan doontaa mise waa la isgeli doonaa Xamar? Adiga ra'yigaaga, maadaama aqoon-yahan siyaasadda yaqaanaa tahay.
Maya, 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 tan waxaa weeye mataqaanaa dhiigaa daadanaya, tan dhiigaa daadanaya anaa ku dhahay.
Waay.
Dhiigaa daadanaya, dhiigaa daadanaya.
Waay, mucaaradka miyaa laga adkaan doonaa mise dowladda laga adkaan doonaa Xasan Sheekh, adiga markaa qiimaysid?
Maya, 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 hal saac hataa, one hour hataa isma haynayaan. One hour, one hour kadib dadkan isaga uu leeyahay hadda ilaa 5000 ilaa 6000 buu diyaarsaday. Shantaas kunna mataqaanaa qabiil waay ya, dadkaas qabiilay ka dhasheen, waa wada Hawiye waay. Marka waxaa waaye mataqaanaa dadkan dadkooda inay laynayaan ma laha. Markii ugu badato 500 iyo 400 mataqaanaa xabadda tuureysa, kuwaasaa wax qasaayo. Kadibna hadhowdii mataqaanaa waxay noqonaysaa magaalada Nairobi oo dhan qoryay noqoni. Magaalada Nairobi waxaan leeyahay magaalada Soomaaliya qoryay wada noqoni. Magaalada hadday qoryo noqoto Muqdisho intaa lagu kala gabana, meel lagu kala gabada ma laha. Si fiicana laisu cunaa. Xasan Sheekhna kabala-aanu kasoo carari marka meesha uu ku jiro.
Waay, haddaan u noqono Cabdullaahi Baardheere, siyaasadda Mayland, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Farmaajo way kulmeen. Farmaajo wuxuu ku yidhi adigu go'aan waa qaadan laadahay, laakiin Xasan maalinta Xasan Garowe ama Kismaayo uu ka dego waa inaad doorasho qabsataa, haddii kale waad maqan tahay.
Hadalkaasi muxuu ula jeedaa Farmaajo?
Wuxuu ula jeedaa de waa meeshaa lagaa saaraya, meesha Xasan Sheekhaa kaa qabsanaya, mucaarad buu keeni, mac salaama.
Waay, marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Lafta Gareen iyo uu kula jiray, mar haddii Axmed Madoobe iyo Deni uu u tago, uu ka baxay ka dhigan tahay, isagaa lagu soo maqanyay, ma saasa?
Exactly, ha, nacam, haddeertan hadduusan iska gaarin oo mataqaana dhaqsi uusan wixiisan uusan qabsanin, mac salaamo wey.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka wixii Xamar ka dhacay isagoo ku sugan New York ma dhibaysaa mise ma dhibayso wixii dhacaya shalay?
Ma ninkan shaqo kuma laha waxaas. Ninkan waxaas shaqo kuma laha, wax dhibaayo iyo wax kale loo joojin maayo waa sheekadiisa. Ninkan wax dhibaayo ma laha.
Waay, laakiin Qaramada Midoobay khudbad uu soo dhoodhoobay baa jirtay, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, ka jeedintiisii. Marka taasi dhibaato soo kuma noqonayso Xamar oo lagu dagaalamayo, isagana uu leeyahay dadkao dhan waa heshiis, dhib ma jiro?
Maya, de taas waxaa weeye nimankii beesh lixaadaa u jeedaaba, ninkan wuxuu samaynahaya waa loo jeedaaba. Beryaha meeshaad istaagto baalka taleefanadana markiiba sheekadaada warkeeda gudbinayse.
Waay, haddii lagu dhaho Haddii lagu dhaho marka madaxweynaha Soomaaliya adiga la tali, maxaad kula talin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud?
Maadaa been sheegi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula talin lahaa inuu mataqaanaa oo iska laalaabo intaan mataqaanaa hadda dhiigba daadanin, oo hadda uu wixii isaga uu boobay tartiib meelahaas intuu iska jajaabsado uu yidhaahdo mataqaanaa oo xukunka uu yidhaahdo ku soo celiyo oo mucaaradka waa kaas election
Waay, Cabdullaahi.
Isagoo dhahaa loo dhaha.
Cabdullaahi, ugu dambayntii
Haddii kale ya.
Cabdullaahi, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa inuu Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe uu la heshiiyo. Sabab maxaa kaga xiran?
Ma lama heshiin karo, ma ma yeelayaan.
Maxaa kaga xiran laakiin? Maxaa kaga xiran?
Macnaha minis wuxuu isku dayay inuu soo dhawaysto, uu beesha caalamka uu tuso, uu yidhaahdo aniga mataqaanaa dadkii oo state agentihii, kuwii stateka madaxda ka ahaayeen, aniga waa kuwan heshiisaan lana, kuwaana mataqaanaa kuwaana inuu layn karo ayuu isku dayaya. Laakiin kuwaas kama yeelayaan. Ma yeelayaan.
Ma kula tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka biqaayo qolyaha mucaaradka ah hadda Xamar ee Hawiyaha u badan, in haddii Deni Axmed Madoobe uu la heshiiyo uu aaminsan yahay inuu layn karo markaasi, laakiin hadduusan la heshiinin in ay soo taageeri karaan Deni Axmed Madoobe, arrintana ay ku xumaan karto Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas inuu aaminsan yahay ma moodaa?
Nacam, taasuu aaminsan yahay, laakiin wuxuu layn karo mucaaradka, wuxuu layn karo ma laha. Sababtoy tahay maanta hadda Sheekh Shariif warkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi weli Muqdisho waa guri qori waayo buu yidhi. Qori guri qori mar hadday gaartana oo sheekada saas aan ka dhigno, macnaha minis xeerii fadhal kala dhece, macnaha adig meesha ma joogaysid waay, meesha ma taagnaanayso. Marka waxaa waye taasuu og yahay. Marka adiga sii wad soo wad ninkan laba Axmed Madoobe Siciidanin horta heshiis ma heshiiska ma yeelayaan. Ninkan la dhahayo Sheekh Shariif iyo kuwan oo madasha sama maxaa la madasha sama bixintan ay Marka ayagana mataqaanaa waxay ka yeelayaan malaha.
Samata bixinta.
Ninkan horta hadda dheeshe wuu xumey, meel xun buu gaarsiiyey. Marka alaa kulli xaal, laakiin waxay rabaan inay beesha caalamka si fiican ay u tusaan hadda 27-da ay qabanayaan mataqaanaa baashi. Laakiin nimankan hadda way u diyaargaroowayaan, hadda way u diyaargaroowayaan madaxdooda mataqaanaa niman difaaca ayay soo kaxaysanayaan. Marka waxay leeyihin annaga hadda waxaan qabanaynaa mataqaanaa banaanbax caadi ah. Marka sheekada hadday xumaan doontaa. 27-da sheekada waa xumaan
Laakiin qolyaha mucaaradka waxay ku baaqeen banaanbax Sinai, Tribuunka iyo Dayniile.
Nabad.
Okay, oo nabadeed.
Saddex meelood ha.
Laakiin dowladda Soomaaliya, Xasan isagii tiimkiisana maanta u dambeysay wax banaanbaxoo la qaban kara male. Ma arkayse, futadaa la ysaga dhacaya, xabadda futadaa la iska gelinaya, sidaasay dheheen. Sidee marka xaajada noqon doontaa hadday saas tahay?
Xaajada xeerifna la kala dhacayaan, anaan ku dhahay xeerifna la kala dhacayaan.
Mucaaradka banaanbaxa ma laga yaabaa inay ka tanaasulaan oy biqaan?
Maya, may, kama tanaasulayaan, kama tanaasulayaan. Matalan ma ka tanaasulaan, waa habeenkii xalay
Okay, haddii banaanbaxaasi aanay banaanbaxaas Banaanbaxaas haddaysan ka tanaasulin banaanbaxaasi, Xasan Sheekh Maxamuud isagana muxuu samayn doonaa?
Isaga wuu isku dayey, wuu isku dayey. Isaga mataqaanaa neef gowracan geedka ma waabto waay, maogta. Isaga wuu ogyahay, isaga wuu ogyahay wuxuu sameynaya, wuu sameynaya. Marka calaa kulli xaal, laakiin isaga meel cidla isagoo taagan buu is arki.
Waay, laakiin ma laga yaaba mucaaradku, maadaama hadda loo goodiyey, in banaanbaxa ay abaabulayaan, balse laakiin hubna ay ku hoos diyaarsanayaan oo bahasha inay kululaanayso, maadaama meeshaasi in macnihii banaanbax weji kale uu yeelan doono, shacab la iska bursadaa inaysan jiri karin?
Anaaba kuu sheegiba, anaaba kuu sheegiba, anaaba kuu sheegiba, dhiigaa daadanayaan ku dhahay. Dhiigaa daadan. Kolley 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 horta kuwan ciidamada birmadkan iyo booliiskan iyo waxaan isaga meesha dhodhoobay qaar badan, qaara waxaa jiro isaga oo raacsan, laakiin kuwa kale ma raacsano. Meeshay tegayaan, laakiin sheekada hadday imaato nimankan way kasoo, kuwa kale way kasoo tegayaan. Dhowr ruuxa meesha ku dhimanayso. Sheekada mar haddii meesha lagu dagaalamo, dhiig oo xabadda meesha bilaabato, Xasan Sheekh waxaa loogu tegiyey meesha isaga uu joogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Cabdullaahi Baardheere ayuu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada Qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.